Waqtigaas wuxuu ahaa 1987-dii. Waxaan ka
37 sano ka hor.
37 sano ka hor ah. Waxaan ka qayb galanay cayaarihii world championka ahaa, atleticada, cayaaraha fudud. Tartankaas wuxuu ahaa tartankii labaad buu ahaa oo world champion atletica ah la qabto. Waxaa ka horreeyey kii koowaad, waxaa lagu qabtay magaalada tan hadda aan joogno ee Helsinki. Kii labaadna waxaa lagu qabtay Roma. Marka tartankaas Soomaalida waxaa uga qayb galay wafdi ka kooban saddex qofood oo ahaa Cabdi Bile Cabdi iyo Jaamac iyo nin la yidhaaha Ibraahim Cukaash iyo aniga aan uga qayb galnay. Anigu gaar ahaan horta farxad weyn bay ii tahay oo maaragtay inaan la kulmo guushii ugu wanaagsaneyd ee ugu horreysay ee Soomaali ay qaadato bilad dahab ah.